Calaykum. Waa furan soo codku waa furan. Oh, okay. Asalaamu calaykum. Insha Allah waan iska bilaabanaa, waxa weeyaan waqtigiiba cidhiidhi inagu ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada xafladdan maanta aan u samaynayno Sheekh Siraaj Cali Cilmi. Aad baad u mahadsan tihiin rag iyo dumar kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen. Insha Allah waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban baraka male. Marka insha Allah waxaan maadaama ummad muslim aan nahay, waxaan ku bilaabnaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhriyi doonaa Sheekh Axmed Soomane Bariis. Sheekh Axmed, tafadal, tafadal sheekhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Axmed Soomane Bariis. Iminkana insha Allah waxaan rabaa inaan taariikh yar idiin sheego ku saabsan sheekha aan maanta u fadhino arrinkiisa iyo soo dhoweyntiisa. Waa Sheekh Siraaj Cali Cilmi. Sheekh Siraaj waxa uu ku dhashay dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Guradhamoole. Waxa uu ku barbaaray degmada Qoryooley ee dalka Soomaaliya. Waxa uu waxbarashadiisa dugsiga sare uu ka soo dhigtay Allaahida ee magaalada Marka ee Shabeellada Hoose. Waxa uu sidoo kale galay jaamacadda Madiina, wuxuuna xaggaa ku bartay culumta Islaamka. Muddo 27 sana ayuu ahaa imaam masaajid, qaari dalka Qatar, dalka Dooxa ee magaalada Qatar. Waxaa sidoo kale iminka uu marti ku ahaa, uu sidoo kale uu inoogu yimid dalka Maraykanka ee North America, Imaam Shaatibi, muxuu ahaa munaasabadii qur-aan tartanka caruurta lagu tartansiinayay. Imaam Shaatibi ayuu wuxuu ka mid ahaa guddiga sare ee caruurta imtixaan ka qaadaysay. Marka insha Allah taariikhdiisoo kooban waa intaas. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa oo isaguna odayaasha communitiga, adeer Soomane Maxamed Cali, oo isaguna hadal kooban xagan kasoo jeedin doona insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Ilaahay baa mahad leh nagu kulmiyey xafladdan aan ku soo dhoweynayno Sheekh Siraaj Cali Cilmi. Taariikhdiisii oo kooban waxaa noo soo sheegay Saciid Xaaji Cali. Sheekh Siraaj, waxaad ku soo dhowaataa Guraa Community oo Guraa Community USA ku soo dhowaaw. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad ayaadnu mahadsan tahay yeedhitaanka aan kuu yeedhnay ee wakhtigaagii qaaliga ahaa aadna siisay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, waana tii aan kaa filaynay, waadna naga yeeshay in tigidhkaaga aad dib u dhigatid oo si aad ula kulantid jaaliyadan Gure. Maanta dadka ku soo dhoweynaya Gure keliya ma aha, waa Akisho iyo Jaarse.
Saddexdaa jilib baa ku soo dhoweynaya, iyagoo araggaaga iyo la kulankaaga iyo soo dhoweyntaada aad iyo aad ugu faraxsan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa is araggeennu inuusan maanta keliya noqonin oo uu noo sii socdo, mar labaad iyo mar saddexaadna aad noo soo noqon doontid. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa qalbi furan. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu u mahadsan yahay adeer Soomane. Iminkana waxaa inoogu xigi doonaa adeer Khaliif Cadaawo oo isaguna kelmadda xaggan kooban ka soo jeedin doona insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sharaf weyn bay noo tahay in aan ku soo dhoweyno qaarigan Ilaahay uu makaninsiiyey. Ninku hadduu xambaarsan yahay Qur'aanka Kariimka oo ahlu xifdi uu yahay, karaamad gooni uu leeyahay, karaamadiisana Ilaahay anugu makaniy. Marka intaas waa duca, isagana wadda khayr qabta Allah mariyo. Annagana sharaf bay noo tahay inaan ku soo dhoweyno meesha community Guraa oo USA oo America, North America, inaan ku soo dhoweyno aad bay annagana sharaf noo tahay. Mar labaadna kolley inuu soo laabto waa laga yaabaa. Marka annagu dee kheer baan waan u duceynaynaa Ilaahay inuu meeshii uu u socday nabad gaadhsiiya. Diyaaraddaasuu fuulayaa, ma garatay, jawigaasuu ku jirayaa ilaa 2 beri ama habeen iyo maalin. Marka Allah fududeeyo waddada, annaguna waa u duceynaynaa. Tan kale, khaas ahaan Allahu naxariistay aabbihii markuu dhimanayay, Allahu naxariistay, aniga Maxamed Cadow iyo waan la joognay, dagaalkan ku jiray magaalo Harbaa la yidhaah oo Maslo u dhow ayuu ku dhintay, isaga iyo Cabdi Xuseen iyo shan nin oo kale ayaa ku dhintay meesha. Marka Allah u naxariista isagana, Allah u naxariista. Haddee dhabarkiisu ka soo baxay ninka qaariga ah, kolley loo sheegi maayo, wuu u duceynayaa intuu nool yahay inuu u duceeyo wey, magaratay, kolley wuu u duceynayaa salaada markuu tukada inuu duceeyo, Ilaahay inuu naxariisto. Marka intaas waa duca isagana iyo taariikhtii uu aabbihii lahaa. Halyey buu ahaa, dadkii wakhtigii Mangistu la dagaalamayay bay ahaayeen. Marka annagii ka soo hadhnayna, Maxamed Cadow wakhtigaas Ilaahay ka saarayn waa dhintay isaguna, Allah naxariiste, ma garatay, aniga iyo dad fara ku tirisaa jooga. Marka sidaasaan taariikhtiisana anuu naqaan. Marka dee soo dhowaag baan ku leenahay, sharaf baan kuu heennaa iyo wanaag baan kuu heennaa, ma garatay, adigoo qaaril Qur'aan ah sharaf baan kuu heennaa. Inaan soo dhoweyno annagay sharaf noo tahay. Inta kale oo ka soo qayb gashay kolley waa aqriba, Akisha iyo Jaarsa iyo Gura waa isku mid, hameena kale ma jiraan, iyo intii kale oo deegaan aan wada ahayn oo ka soo qayb gashayba. Marka dad meel kale jira ma aha, qabiilka waxuma tare eh, deegaanka iyo wada deganaanshaha wax tara. Dadku hadduu wada degan yahay oo isyaqaan, dadkaasunbaa wax istara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tan kale, Sheekh Siraaj macallinkiisaan ahay haddaan dhaho dhow odayataad leedihiin, ma idin dhahayo, laakiin macallinkiisiyaan ahaa. Iskuulka dadkii Allahayda u diray baan ka mid ahaa ee geeyey. Marka kumaanan khasaarin, waan ka faa'iidaysanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sheekh Siraaj waa qaari. Waxaa weeye ijaasada wuxuu bilaabay 96dii inuu arday soo saaro. Ardadii uu soo saaray baa magaalada Minnesota dadka hadda Qur'aanka ijaasooyinka qaata ayay ka mid yihiin, ardadiisii baa ka mid ah. Marka dadka qaarica noocaas oo kale ah ummadda waa fara ku tiris, in la ilaashaday u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay sheekhow, Ilaahay hanoo kaa ilaaliyo. Sheekhu intii uu nala joogay magaalada uu joogay, culimmadii iyo cid walba waxay doonaysaa inay la kulanto, inay aragto, inay ka faa'iidaysatay rabtaa. Ilaa hadda niman waaweyn oo culimo ah baa ku xidhan, online buu bixiyaa duruusa. Arday baa magaalada Minnesota baa ardadiisii joogta oo ay ka qaadataa. Masaajidka Abubakar Sidiiq ardadiisii baa wax ka dhigta, isaga wax ka barata oo ijaasooyin ka qaatay baa wax ka bara. Marka sheekhu waa noocaas. Muddo 27 sanana Imaaraadka ilaa iyo Dooxa iyo Qatar buu imaam ka ahaa oo masaajid unbuu ku taxalluqnaa, diin unbuu ku dhex jiray.
Waqti inta hadda North America uu joogana, bisha September 1deeda, 2deeda iyo 3deedana wuxuu tegi doonaa magaalada Ohio oo muctamar looga yeeray oo yidhahdeen ninaba nama dhaafi kartida, waa inaad noo timaadaa. Marka Sheekh Siraaj, waxaan ku leenahay kusoo dhawow communitygaagii, dadkaagii, ummadaadii reer Qoryooley oo xarakoowaad ah oo aanan kala baxsaneen oo nooc walba isugu jira. Kusoo dhawow, falyatafadal, khayr badan Allah ku siiyo.
Maasha Allah, saaxiibka Ibraahim Shiilile ayaaba taariikh aad u wanaagsan intii aanu aan akhriyeen ka fiican sheegay. Maasha Allah, jasaakum Allah khayr. Okay, iminkana waxaan soo dhaweynayaa hadal kelmado kooban isagana sheegi doona insha Allah saaxiibkii guddoomiye Maxamed Dhabar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka odayaashii baa soo dhameeyey. Marxaba bikum yaa Sheekh Siraaj bimadiinati Minneapolis, Twin Cities. Marka waxaa habbooneed maanta meel baraf inaad imaadid, meesha qabow bay caan iyo caan ku tahay, laakiin hawo wanaagsan baad la kulantay. Marka soo dhowaa baan leenahay, dadkaagii baad dhex joogtaa. Dee annagana sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta kula kulanno, oo farxad weyn bay noo tahay. Soo dhowow. Oo gudoomi.
Okay, rag badan baa hadlay. Waxaa la yidhi dumarkan xagga dumarka in loo leexday weeyaan, haddii kale xaq maaha saasi. Marka xagga dumarkan usoo leexanayaa. Okay, waxaan u yeerayaa Nasre Maxamed Shayle. Xaganka lahaa kaamirada.
Waa iga hari weyse. Asalaamu calaykum. Horta aad baan maanta u nasiib badan nahay haddaan gurihii qurba joogta aan nahay. Runtii sheekh dhan oo qaali oo adduunka laga wada yaqaano maanta nala jooga, nala qadeeyey. Qofku markuu yahay daaci, qofkiisuu ku qurux badan yahay, sharafna ku leeyahay. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inta soo baxday, cunto gabdhaha soo cuntada keenay. Aad baad horta umahad, dhalinyaro aad baa u mahadsantihiin. Runtii annagu Guraa Dhaamoola haddaan nahay gabdhaha, horta waxaan ka mas-uulahay gabdhihii Guraa Dhaamoola meel kastoo joogaan, qurbaha, debedda, afkoodii baan ku hadlaya, anna mas-uul bay iga qaaday inaan u hadlo. Runtii Sheekh Siraad, adi 2 jir, 3 jir baad, 4 jir markaan kasoo tagaa umaleynaa wadankii. Haddana alxamdulilaah, sheekhow, annagu sharaf weyn baad noo xambaarsan tahay, magaceennii baad diin ku xambaarsan tahay, magaceennii baad wadataa. Marka runtii aad iyo aad baan ku leenahay soo dhowow, 100% gabar iyo wiil haddaana soo dhowow, sharaf baad xaggeena ka mudan tahay. Qofka adduunka waa ogtihiin baan u malaynaa, nin walba qofkiisa markuu daaci yahay runtii aad buu qaali u yahay. Qofkaan garanayn iyo qofkii kale waa garanaysaan. Marka Sheekh Siraad, Guraa Dhaamoolaad ka dhalatay, guraad ka dhalatay, annagu qurba joogtii baan nahay, Maraykanku ku nool, aniga khaasatan 40 sano ku nool. Soo dhowow baan ku leeyahay, aad baana kuu soo dhaweynana anoo mas-uulkii gabdhihii Guraa Dhaamool afkooda ku hadlaya, tii Maraykan joogtay iyo tii qurbaha wadankiiba jirtayba. Dhallinyaroy, wakaa dee daacigeennii baa nala jooga. Dee intaasaan hadal ma badinaya. Dee salaamu calaykum, soo dhawow Sheekh Siraad.
Waada mar labaad warinimadii anaa hadda ka qaatay ninka la yidhahdo Siciid Ugaas Qulubi, ugaaskeenii Jaarso. Waxaa jooga Akishaa joogto, Jaarsaa joogto, cid walbaa joogto oo Soomaaliyeed waa badanna. Marka hadda waxaa jiro hadiyad ay ugu talagaleen communityga Gura Dhaamoole iyo communitigii Jaarso. Hadiyaddii baan hadda guddoonsiinaynaa. Waxaan ku hormarinaynaa hadiyaddii Jaarsaan ku hormaraynaa. Ugaas Qulubiyow, guddoonsii, ku wareeji hoos. Waa hadiyad aad u qurux badan oo isagaa ijaasooyinka bixin jiray, laakiin hadda maanta isagaan siinaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, qur'aanka aad noo xumbaarsan tahay, magaceenna aad kor u qaaday, magacaaga kor Allaha qaado. Taas waa tii communitigii Jaarsa ay soo diyaariyeen weeye. Marka si fiican u fiirsada. Marka raggii ka soo shaqeeyeyna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Waxaa noogu xigaysa oon haddana ku wareejinaynaa mid kale Oo ay soo diyaariyeen communitiga Gura, waxaa ku wareejinaya Kaahin Maadey Gaari. Tana waa tii communitigii Gura Dhaamoole. Markaa saas oo la socda. Markaa reer Nairobina waxaan leeyahay, waxa weye nagama badisaan, annagaa weli idinka sidana. Messagekaasaan ayagana usii gudbinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa intaa ka badan waxaan isaga kiin dhexbixi doonaa sheekha oo kalamado wacdi ah iyo dardaaran isugu kaaya dari doono, kadibna waan soo gabagabaysanaynaa insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, dadka walaalahay ee tolkayga ee qaraabada ee halkan igu soo dhoweysay ee xafladan qiimaha iyo qaayaha leh halkan iigu sameeyeen, sida sharafta le ii soo dhoweeyeen, aad baan idinku mahadcelinaa bacda xamdillaah, Ilaahay mahadiisa ka hor kadib. Marka xigta, farxaddayda iyo reerayntayda aan maanta la kulmay waxaan ilmo ilaabi karaa oo maaratan aan ilaabi kara ma ahan. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Safarkayga aan ku soo aaday waddanka Maraykanka qadarta Ilaahay ayay ku timid, maana islahayn sidanuu Ilaahay kugu fududeynayaa oo waddanka Maraykankaad imaanaysaa, ismaan lahayn. Wax kastaba Ilaahay qadartiisa ay ku dhacaan, laakiin dad ahlul khayr oo aniga ay yaqaana ayaa la soo xiriireen qolyahan tartanka Imaamu Shaatibiya diyaariya. Marka sidii baan ku xidhiidhnay, Ilaahay wuxuu qadaray marka inaan waddankan imaado. Farxaddayda ugu weyn waxay ahayd inaan la kulmo dadka qaraabada ee walaalahay ee tolkayga ah halka ku nool muddo fara badan aan is arkin, ilaa in ka badan 30 sano, iyo kuwo kale oo ayaguna muddo kusii noolaa halkan oo tolka ah, inaan la kulmo ayaa aad ii farax gelisay runtii. Marka safarkaygu wuu koobnaa markii hore oo ilaa markii tartanka laga baxo 2 maalin ka bacdi inaan laabta ayay ahayd. In aan dadkii la kulmo darteed oon is aragno oon farxaddii la qaybsado ayaguna i sugayaan darteed baan dib ugu dhigay. Alxamdulilah, Ilaah waa noo suurtageliyey, waadna ku mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leedii soo dhoweyseen. Tan xigta, haddii aan in yar oo guubaabo ah ama kelimad ah aan soo jeediyo, tan ugu horeysa horta waxa weeyaan Ilaah ka cabsigi. Wax Ilaahay ka cabsigiisa ka sarreeya oo la raadiya ma lahan. Qofku markuu Ilaahay ka cabsanayo oo wuxuu Ilaahay faray uu fartoomayo, wuxuu Ilaahay ka reebay oo reebtoomayo, wax kastaba Ilaahay waa u fududeynaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ninka Ilaahay ka cabsada makhraj buu Ilaahay u sameynayaa iyo meel uu ku badbaado. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ninka Ilaahay ka baqa oo ka cabsada amarkiisoo dhan Ilaahay wuu u fududeynayaa. Waman yattaqi illaaha yucdim lahu ajra. Ninka Ilaahay ka cabsadaa ajarkiisa Ilaahay wuu weyneynayaa. Cabsidii Ilaahay marka waa lambar kow. Waa inaan Ilaah laga baqaa oo wax Ilaahay naga reebay aan ka reebtoonnaa, wuxuu Ilaahayna faray aan sameynaa. Fattaquu llaha ma statactum, intaad awoodaan Ilahay ka baqa baa layidhi. Fa idaa amartukum bishayin faatuu bihi man istatactum. Haddaan wax idan fara buu yidhi Rasuulku sala Allahu alayh, waxaad awoodaan kala yimaada, laakiin haddaan wax idan ka reebo fajtanibii minhu, ka fogaada baa layidhi. Marka taas waa taqwada Ilaahay ayaan idin dardaarmayaa. Tan labaad een rabaa inaan idin dardaarmo waxa weeyaan in aad midowdaan, inaad isku kalimad noqotaan, in aad isa saacidaan, inaad iska warhaysaan, in kan weyn kan yari kan weyn uu ixtiraamo, kiina tabaalaysan ee dhibaataysan dhibka aad ka saartaan, kelimadiinnu ay midowdo, hoggaan fiican aad samaysataan, wax la qaban karo oo idinka dhexeeya waa inuu jiraa, guddi waa inaad samaysataan, wakhtiyo aad kulantaan ood arrimihiina kaga talshataan waa inaad samaysataan. Sanadkiiba laba jeer Allah ka dhigo, hal jeer Allah ka dhigo, waa inaad Midowdaan oo kelmadii dad fara badan baa tihiin. Taas waa mid. Midda kale, waxaan aad aan idinku boorinayaa inaad la midowdaan oo la mid noqotaan oo la jaan qaadaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool, oodna ka hoysanin dhan kastaba, dhanka midnimada, dhanka issaacid iska gaarida iyo dhanka waxbarashada. Tan waxbarashada haddii aan sii taabto, arday fara badan oo Soomaaliyeed oo halka wax ku baratay oo dibadaha tartamo Qur'aan uga qayb gashaa jirta oo 1 iyo 2 ka gasho amaba ka badisa waddamada Carabta. Waxaasina waa dadaal ay muujiyeen dadka halka ku nool ee muslimiinta. Dadka iyada een had iyo jeer aragno, waxaan rabi lahaa inaan ka dhaxarko dadkaygii, ummaddaydii, oon ku farxo. Bale ummadaha kale ee Oromada ka mid ah inay ilmahooda had iyo jeer ay guule iyo horumar ay taabtaan oo ay ku guuleystaan tartamada Qur-aanka. Ilaa hadda kama dhex arkin wax dadka naga eh oo arrintaas ku jirta. Taas ayada waa yacni aad baan uga xumaaday. Waxaan rajaynayaa inaa ummadda la jaan qaadaan ood ku dayataan oo ilmihiinna madaarista Qur'aanka ee halkan ka jirta aad geysaan. Isku meel baad degantihiin. Runtii waxaan anigu halka ku arkay dugsiyada Qur'aanka ama meelaha Qur'aanka ku barto waddamada hadda aan ka soo tagnay kama jiraan. Waxaan booqday markas Abubakar Asidiiq oo maraakiista ugu horreysay ee Qur-aanka lagu barta ka mid. Waxay ka kooban yihiin ardada meesha Qur-aanka ku xifdiso wiilal iyo gabdhaba ilaa 700 ka badan oo iskuul dhan. Halkii fasal waxaa laga yaabaa inay ku jiraan ilaa 60 arday, wiilal iyo gabadh isugu jiro. Markaan dhegaystay say wax akhrinayaan, runtii Ilaahay waan la yaab say akhrinayaan. Waxaa khayrkaa faraha badan ee arkay ummadayda kuma dhex arkin. Nin xataa ilmihiisa meelahaas geesanaya oo Qur-aanka ay barayaan ma lahan. Waxaad leedihiin ilmahanagii aawey, way naga lumeen, way naga baxsadeen. Tarbiyada hooyada iyo aabbahay ku xidhanta. Ilmaha saad u qabsataan bay ku xidhanta, saad dugsiyada ugu xidhaan bay ku xidhanta. Wallahi waxaan garanaya qoysas fara badan ayaga halka joog ila soo xiriiri oo sheekh Qur-aanka nambarla oon la xiriiro ilmahooda wax bartaan say u akhrinayaan aad la yaabaysid. Marka taa iyada waa inaad xogga saartaan, ilmihiina dugsiyada Qur-aanka aad ku dartaan. Maraakiis fara badan baa halka ka jirto oon cidna diidayn. Waa inaad ilmihiina aad waxbarashada geysaan oo Qur-aanka idiin bartaan oo tartamada Qur-aanka ka qayb galaan, amaba aad samaysataan markas khaas idiin ah oo adinku macallin aad keensataan, aad samaysataan, intaad iskaalmaysataan waad awoodaan. Ilmihiina wax idiin bara. Masaajid waad samaysan kartaan haddaad ummad ismaqlayso wax isu taraysa aad tihiin. Masaajid baad samaysan kartaan. Ummadaha halka idinla degan masaajiday leeyihin kulligood. Oromada 3 masjid bay leeyihin, Soomaalida haba sheeginba inta kale. Annaga hal masjid ma lihin, hal markas oo Qur-aan ma lihin. Arrinta iyada waa arrin dhaliil ah oon idiin soo jeedin. Runtii waxaan u baahanay in arrinta iyada ah laga dadaalo. Waxayna ku dhici kartaas keliya arrintaas inaad leedihiin dad ismaqlaya oo wax ku tashanaya oo wax isku darsanaya oo kala dambeynaya oo ismaqlaya inaad leedihiin bay arrintaas ku iman kartaa. Haddii aad adinku aad maaragtay iska warhaynin oo niba meel usii jeedo, far keliya fool ma dhaqto. Marka waa inaad gacmada wadajir bay wax ku gooyaan ma maqli jir. Waa inaad iskaalmaystaan, iska warhaysaan. Sida maanta aad halkaa u kulanteen si sharaf leh wey. Runtii waxaa loo baahan yahay maanta oo keliya maahan, mar kastaba inaad saa u kulantaan oo ismaqashaan oo iska warhaysaan. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Ta saddexaad waxa weeyaan, waxaan idinka rabaa arrin muhiim ah oon doonayo arrintaa in la hirgeliyo. Wax yar aan ismaqal walahi. Arrintaas aan aad u danaynaya waxaa ka mid ah alsulxu baynakum, inaad heshiisaan dhexdiin oo mugdiyaasha dhexdiina ku jira, waxyaalaha yaryariiske oo shaydaanku uu idiin keenaya inaad dhexdiina ka saartaan. Alcafwa walmusaamaxa ayaa loo baahan yahay. Arrinta iyada waa laga maarmaan. Arrinta haddii la helo wax kasta idiin suurtagalay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ninkii cafiya oo iska saamaxa ajarkiis Ilaah baa siinayaa la yidhi. Haddii lagu yidhaahdo hebel baa waxaas kugu sameeyey, ku xantay oo dhibkaa kuu geystay, aad tidhaahdo aakhiro ayaan ka argoosanayaa, kaba soo qaad inaad xasanaadkiisa maalan 10,000 oo xasanaade inaad aakhiro ka qaadanaysa maalan ayaad ku xisaabnay. Haddii lagu yidhaahdo Ilaah baa wax ka sarraysa ku siine, faraha ka qaad, yaa ka fiican inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo xasanaadka iyo wuxuu rabay o dhan Ilaah xaggiisa uu ka hela ajarkiisa. Marka wax yaryar ha fiirinina, iscafiya, isa saamaxa, ciddii wax kala tabanaysa Ilaah dartiisu cafiya, isna maqla, Iskuna xirnaada. Kelmadahayga intaas ayaan ku soo jeedinayaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isagoo aayadaha qur-aanka noogu xidhi doono sheekha, kelmad dhallinyaradii bay qabsato, waxay yidhahdeen annaga Sheekh Fu'aad baa noo hadlaya, wixii xagga iyaga annaga waad naga boodeen. Marka tafadal Sheekh Fu'aad.
أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم فتطوعت مسكا يفوح بيانه. أحيي عليكم بتحية أهل الجنة، تحيتنا الإسلامية المعلومة أمامكم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkan sharafta leh ee meesha iskugu yimiday iyo sheekheenna lainoo soo dhoweeyey. Sheekhu annaga aniga ahaan sharaf gaaru ii leeyahay, waa ahlu qur'aan weeye. Ahlu qur'aanna waa ahlullaahi wa khaasatuh, waa dadka Ilaahay oo Ilaahay gaar u leeyahay weeye. In yaroo ayada qur'aana ayaan insha Allahu tacaala akhrin doonaa, kadibna insha Allahu tacaala kelmadeydii ayaan insha Allahu tacaala u gudbi doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Jazaakum Allahu khayr. Waxaan aad iyo aad ugu xishoonaynaa inaan sheekha qur-aanku hor akhrino isagoo sheekhu noo joogo. Annaga macallimiin ahaan waan isnaqaana dhexdayada. Qur-aanka siduu sheekhu kale ku yahay, siduu axkaamta kale ku yahay, diinta suu ku yahay, luqadda af carabiga suu ku yahay, qof kastaba waanu isnaqaanaa. Sheekhan waxaanu isbaranay isagoon imanin, annagoon isku meel ku dhalanin, isku meel ka imanin, laakiin haddana waxaan ku asaxaabownay intii hore aanan qabiilkiisa xataa aqoonin diinta, oon xataa mar aan ka dalbaday insha Allahu tacala inoo yimaado uu macallimiinta ka mid noqdo oo insha Allahu tacaala Ilahay laakiin wuxuu qadaray inuu isagiyo iska socda, Ilahi subxana wa taala inuu noo keeno sheekha. Horta waxa weeyaan in laga reebto cilmiga, oo Nabi sal slam wuxuu yidhi an alculamaa warasatu ambiyaa, culimmadu waa warasadii ambiyada, waa dhaxalkii ambiyada nebiyada. Nebi kasta markuu Ilaahay uu soo saaro, markuu uu dhinto diintiisu waa raaci jirtay, laakiin diinta islaamka waxay baaqi ku noqotay waxa weeyaan culimmada ayaa reebtay dhaxalkii nabi sal slam, nebiga sal slam. Marka iyagii oo laba lugood leh oo socda oo u hadlaysin oo hadlaya, haddana sharaf gaara ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala agtooda siiyey. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa buu yidhi. Xataa alla kacabsi hadday noqoto, waxa weeyaan qaybta culimmada ayaa waxay ahayday ayaa idinka alla kacabsi badan. Wakaa ninka shaacirka lahaa Abu Isxaaq: ilaa cilmin takunu bihi imaama mudaacan in nahayta wain amarta, wayajlu ma bicaynika min ghishaaha, ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العظم المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه اللصة، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه وينقص به كفا شدتا، فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت تعلم واجتهدت. واسك dheer yihiin gabayadu, laakiin anigiyo soo koobaya, culimmada sharafkaale naga leedahay, khaasatan reer Gure. Reer Gure, waxaan jeclaan lahaa inaad sheekha si gaara aad xil iskaga saartiin oo usoo dhaweysiin, oo welibana waxaan ka dalbanaya noo dejisiin sheekha. There's too many ways oo ma garanaysaa sheekha loo dejin karo, sheekhana loo dejiyo. Aniguna marti baan idinku ahaa, Coloradaan idinka imiday, waa laidin soo dejiseen halkan. Iminku waa idinla deganahay, alxamdu rabbil caalamiin. Markiis baan waxaan ku leenahay third iyo leg baan meerkiis ka furay. Qofkii ka faa'iidaysanaya insha Allahu tacaala waan kusoo dhaweynaynaa, qalbi furan, maskax furan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Laakiin sheekhaan dardaarankiisa idinkaga tegey sheekhaas insha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan maqlo next day sheekhu wuu inoo joogay, macalin Fu'aado galaaskiisa u diyaari insha Allah. Jazakum Allahu khayr.
Abtina aad baan u daahnay. Marka waxaan samaynaynaa insha Allah Sheekh Siraaj kalamada qur'aan ah baad nagu dul akhrinaysaan, kugu xasuusanno, waad noo ducaynaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. يا وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين.
كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاك الله خير.
Ducada odayaasha, ducada odayaasha.
Odayaasha. Saasa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay halkaan noogu saaya keenay annagoo soo dhoweynaynaa sheekh annaga qaariga ah oo aad iyo aad ugu faraxsan sidaad uga soo qayb gasheen dhammaantiin, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. 100 jeer ayaan idin mahad celinaynaa. Mahad markaa intaa ku soo kooba, dembigeen, dembiga waalidiinteena allaha dhaafo, caafiya caafimaad allahna siiyo, ceebaheenna adduunya kuweena aakharaba allah asturo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu adduunyana noo nicmeeya, aakhirana noo janneeya, irsaaqadana noo waasiciya. Dhulkaa aan ku nool lahay ee ilaahayna keenay inuu ilaahay nagu nabadgeliya, owlaadannada ilaahay noogu nabadgeliya, cafiya caafimaadna uu nagu siiya, in xunna uu naga haya, ummadaha aan la joognana heshiis ilaahay nagala dhiga, xagga diinta maya, xagga wada dhaqanka kaliya nabadgelyada inuu ilaahay heshiis naga siiya. Ilaahayow nagu ammaansan dhulkaasaan ku nool lahay een joogna, dhulkeennii hooyeen ka imaanayna ilaahu noo nabadgeli, cadowgiisana allaha jabiya, cadowgiisana allaha jabiya. Inta ku nool ilaahay nabadgelyaha noo siiyo, nabadgelya allaha noo siiyo. Dhulkanagiina allaha mataqaanaa inta ku nool cafiya caafimaad noo siiyo, irsaaqadana allah u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba in kheerka uuna waafajiya, annaganu ilaahay naga dhiga dadka annagan ka soo tagay dhulkooda ee dhulka shisheeyaha jooga dad isku af ah oo heshiis ah oo wanaag ku wada nool oo isxadhiidhiya oo bukaankooda u booqda, kooda dhinta wada duugta, kan dhashayna u wada hambalyeeya. Ilaahay ha naga dhigo, ilaahay ha naga dhigo. Ceebaheennana alla hasturo. Waan ceebo badan nahay, bini aadan baan nahay, daciif baan nahay. Ceebaheenna alla hasturo, jidka kheerka qabana allah nagu toosiyo. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T-Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7da beri. Banana Pay waa fursadaada.